Sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay taliska qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceeri Gaabo. Munaasabad ballaadhan oo maalintani lagu weyneynaya ayaa waxaa halkaasi dhoolatusyo kusoo bandhigay ciidamada qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag iyo saraakiishooda kala duwan oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana munaasabad ballaadhan oo halkaasi ka qabsoontay kasoo qayb galay kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceeri Gaabo, taliya ku-xigeenada ciidamada asluubta iyo badda, immigrationka, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka iyo marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay oo ciidamada qaranka ugu hambeliyeeyey maalinta xuska aasaaskooda.
Nabadgelyada gobolku waxa weeyaan hawshiisa ugu badan waxay ku dhacdaa, dadkuna way ku kalsoon yihiin, waxa weeyaan waa ciidanka qaranka. Kalsooni buuxda ay dadku ku qabaan xaaladaha ka jira gobolka ama degmada gudaheeda marka ay jiraan, waxaa ku filaaday ciidanka qaranka. Annagana si toosa bay noola shaqeeyaan nabadgelye ahaan. Haddaanu nahay waayeelka, howlo fara badan oo aanu ku fashilmi lahayn ama waxaa arkaysa wixii sanadka gobolkeena ka dhacdhacayay, weliba waxay muujiyaan dulqaadna, waa muujiyaan dulqaad.
Ciidanka kan qaranku waa ciidan lafdhabar ka ah gobolka amase waddankaba dee ka ah, waddanka Somalilandba isagoo ka ah gobolka yaga waa ciidanka lafdhabarta ka ah, waa ciidanka wixii nabadgelye ah si qiimale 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 wuxuu ka qabtay, Ilaahayna la qabtay.
Waan hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka Sanaag, qaybta saddexaad ee uu taliyaha ka yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishiisa dhammaantood. Waxaan ku hambalyaynayaa arrintii berigii dhood halkan laga qabsatay haddaan nahay deegaanka Buuraleyda iyo gobolka Sanaag, sidii habsamida lahayd ee ay u maamuleen, iyagoo mataqaanaa dadkoodii iyo dalkoodiiba runtii lexjeclo badan ka qaba dhibaatooyinkii yareeree halkaa nagala kulmeeyey, annakoo mataqaanaa aanu dhexdhexaadinayn, had iyo jeer u kala dhexayna ciidanka iyo haddii la kurin dhallinyaradii halkaa mataqaana ku sugnayd buuraleyda. Run ahaantii sidii lexjeclada ahayd ee qaaliga ahayd ee dalkooda iyo dadkooda ay u danaynayeen, ee waxyaabaha kaga imimanaya ama rasaasteeda soo dhacaysa ama haddii la kureeyey khilaafaadkii yar ay u dulqaadanayeen ee u maamulayeen, ee odayga ugu ahaa, hogaamiyaha ugu ahaa taliyaha saldhigga saddexaad ciidan qaybta saddexaad ee qaranka Faysal Cabdi Bootaan, haddii la kureeyey abaandulihiisa, saraakiisha dhammaantood gobolka Sanaag.
26 guurada, gaar ahaan gobolkeena ciidanka jooga, aad iyo aad baan u salaamaynaa, kalsoonina waa ku qabnaa.
Waxaan soo dhoweynayaa 26 guurada ciidanka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo ha idinku noolayo dhammaanteenba.
Qaar ka mid a ciidamada qaranka ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay suugaan ay ku weyneynayaan xuska maalinta ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceeri Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ciidamada ku ammaanay doorka ay ka ciyaaraan nabadgelyada gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mudane, ciidankan waa lafdhabarkii dalka, adiguna taliyaha guud baad u tahay, waad og tahay waxa uu qabtay. Wax badan baad derajo badan ku taxday, wax badan baad dhuunta u casaysay. Doorkan waxaan leeyahay war xagga lacagta ugu wara jiro mushaharka u kordhiy mudane madaxweyne. Arrintaas waxaan leeyahay waa u qalmaan, arrintaa waa u qalmaan. Arrintaas waxaanu leenahay mudane madaxweyne, codsigaa maanta waa ku faranaynaa, ilaah baan kugu dhaariya, naga aqbal baanu leenahay oo naga aqbal baanu leenahay, oo raggaasi dhaxanta iyo gooxa ay u fadhiyeen maanta howlaha aad og tahay nabadda ee kala gedisan. Waxaanu leenahay waxa ay ku mutaysteen waxa weeyaan adoo yidhahda 100% baan u kordhiyey.
Aad baan idinku hambalyanayaa run ahaantii. Maalintii 26kii weeye February, waa sanad guradii 26aad ee maalinta ciidanka qaranka. Waa maalin qaali ah. Maayarku wuxuu yidhi war mushaharkaa loo kordhiyo. Waa runtii, mushahar iyo darajada in laydin kordhiyo baad istaahishaan, waa istaahishaan, wax ka badan baad istaahishaan. Mushahar iyo darajaba inaad heshaan baa istaahishaan, waana laydin kordhinaya insha Allah. Madaxweynuhu waa naga aqbalaya. Waxa weeye halkaa kasii wada baan ilaahay sanadka sanadkiisana ilaahayna gaadhsiiyo. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa run ahaantii saraakiisha gobolkan joogta, sida Faysal Cabdi Bootaan oo qaybtan saddexaad haysta. Waxa weeye abaanduulaha oo kale oo Rashiid ahaa oo buurta Joogay oo shaqo badan ka qabtay. Run ahaantii isku xidhnaanta iyo wanaagga iyo sharafta aanu ku wada shaqaynay haddaanu gobolka nahay saraakiisha aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya run ahaantii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, Rashiid Cali.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa qaybta saddexaad, alifleyda, dableyda, alifleyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha dhammaantood. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxaan ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad faraynaa, sanad cusub baynu gallay. Weligeen xisaabtankeennu sanadkaasuu ahaan jiray, halkii hore waynu ka sii qaadaynaa, waynu kordhinaynaa waxqabadkeenna. Ha loo diyaargaroobo shaqo.
Taliyaha qeybta saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xuska maalintani leedahay, isagoona hambalyo u diray dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa gobolka Sanaag.
Munaasabadan 26 guuradii aasaaska ciidanka qaranka ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka, 26 sano ayaa laga joogaa wakhtigii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2da Februari. Waxaa laga joogaa muddo 26 sannadooda. Horta halkan hambalyo waxaan uga gudbinayaa hambalyadii taliyaha ciidanka qaranku soo diray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka qaybta saddexaad iyo ciidamada ku sugan gobolka Sanaag guud ahaan. Hambalyo saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, dhammaan hambalyadii taliyaha ciidanka qaranka ayaan idin soo gaadhsiinaya. Muddadii ugu dambeysay haddeer labada sannadood ahayd halkan gobolkan Sanaag aynu ku sugnayn ee aniga iyo aanu joognay Rashiid Cali Dhigane oo abaanduulaha qaybta ahi, howlo badan ayaa gobolkan ka dhacay. Ilaahay annagu midna mid walba odayaasha iyo waxgaradka gobolku leeyahay iyo qadarta Ilaahay ayay ku xalismeen. Wax walba qadarta Ilaahay bay ku xalismeen. Mid walba qadarta Ilaahay bay noogu fududaatay. Waxaan Ilaahay fududayn inooma fududaan. Tii buurta, tii Darar Weyne, tii Ceel Afweyn, mid waliba waxay noogu fududaatay idamka Ilaahay iyo dadaalkii odayaashaasu galeen. Ciidanka qarankuna waxay muujiyeen iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddu garhwadeenka ka yahay, waxay muujiyeen dulqaad, tanaasul, isu soo jiid, odayayn, intaba waa lagaga shaqeeyey. Taasaa intaba lagaga shaqeeyey. Waxay ahayd wax waajibood dadku u baahan yahay. Waxay ahayd dadkeennii oo u baahan haddii shaqaaqa dhex timaado in nabadoonayn iyo odayayn lagaga shaqeeyo. Taladii guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana taa ahayd.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.